Maanta waxaan joognaa ziyaartii Xaaji Maxamed Fiidow. Wadaadkan Xaaji Maxamed Fiidowba wuxuu ahay wadaad oo ahlu khayr ah. Wuxuu ahay maaragtay aad iyo aad ugu dadaalo inuu ilmaha uu dugsiyada geeyo Qur-aanka. Wuxuu kaloo ahay qof oo sadaqada aad u bixiyo ahay. Hadduu arko qof oo maaragtay baahan, horuu maaragtay xerow hay jiray, asagaa qudi jiray, asagaa wax sii jiray. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah majliskii la fadhiistaba cilmiga la yidhaha cilmulfaraa'ilka oo korka ka qaaciday jiray. Cilmulfaraa'ilka oon hadda dadka aad u akhrin ayuu akhrin jiray Xaaji Maxamed Fiidow. Saas ayaa lagu garanayaa. Waxaa yaab leh oo lagu arki jiray oo karaamaadkiisa ka mid ah inuu maaragtay kitaabka ou akhrisanayo waa u jeediye, kitaabka waa u jeediyey oo aad u yaryar oo sharaxa uu arkayey, dadka caadigaana aad u arki mahaynin. Waa karaamo gaaroo Ilaahay uu siiyey inuu maaragtay asoo kitaabka soo baxay masaajid, asoo kitaabka soo baxay ee kitaabka asaga daalacanay oo calaamaysanayo, kitaabka fiirinay, masaajidka hadduu ka soo baxay oo ratigeela oo meel fadhiya ayuu suuqa Warrigley ku dardaray. Dadku way og yihiin, waa lala yaaba. Marka qof kitaabkii saas u fiirsanaysay iyo haddana aan rati u jeedin, arrin oo yaab lay ahayd. Waxaa waaye sideedaba waxaa lagu ducaystaa Ilaahay nolosheenna ka dhigo nolol dayibaa. Nolosha dayibadaa oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegana waxaa waaye: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba." Ilaah yidhi qofka oo camal wanaagsan samaysta isagoo muumin ah, Ilaahay wuxuu noolaynaa nolol wanaagsan oo noolaynaa. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluuna. Ajirkoodana waxaa loogu beegayaa oo lagu abaalmarinayaa waxa alla camalkay qabteen camalka ugu wanaagsan. Waxaa lagu ducaystaa xayaata dayiba iyo rixla dayiba iyo aasaar dayiba Allah naga reebaa lahaa. Xayaat dayiba waa nolosha oo iimaanka leh ayaa xayaat dayiba la yidhaah, ee sare iyo guryo iyo waxaas ma ahan. Noloshaas xayaat dayiba waa haysayey, alxamdulilaah. Rixla dayibana waxaa la yidhaah wakhtiga in khaatumada Ilaahay kuu toosiyo ood adduunka si fiican uga guurto oo tawxiidka Ilaahay ku waafajiyaa la yidhaha, alxamdulilaah. Aasaar dayibana waxaa la yidhaha raadka kaahirayo oo aad qabatay, oo ay ka mid yihiin Qur-aanka akhri jirtay in oo la akhrinaayo, insaan loo soo baxayo, in maaragtay loo ducaynayo, owlaad saalixa oo ka tagto, saas ayaa ka mid a. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin adinkana. Intaas iyo in ka badan oo dadku idiin sheegi doonaan ayaa Xaaji Maxamed Fiidow lagu garanayaa. Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.